Ilaahay baanu baryaynaa, masaajid baanu dhex taaganay, Ilaahay dabka ah inaga baktiyo. War dhakhtarrada ha la tago oo dhiigga ha loo shubo. Caqli xumo, caqli xumo ayaa keentay xabadda ah. Waxa caawa lacag kasta haddaynu bixino kale haddaanay ilmaynoo goynayn.
Halkan aan ku suganay hadda ah Jaamaca Nasrudiin ee magaalada Hargeysa, waxaa si gaara ugu waramay telefishinka SAAB wasiir ku-xigeenka cadaaladda ee Somaliland, Mahdi Cabdilaahi Cismaan Buuri. Waxaanu ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Wasiir ku-xigeenku waxau ka baaqay in si degdega loo joojiyo colaadda halkaasi ka taagan, isagoona ugu baaqay dadka in la soo dhoweeyo dadkii colaadaasi ka soo barakacay.
Waxa weeyaan sideedaba balaayo madax la qabtay leedahay, mijaq la qabto male. Waxa weeyaan dhammaanba waxaan u dirayaa baaq in walaaladayda ku nool ambase jooga gobolka Laascaanood. Waxa weeyaan annaga kii dhintaaba waa walaalkayo. Somalilandna maanta ambase Soomaaliba ambase muslimkuba uma baahna cid ka baxda. Waxa weeyaan maanta adduunkaasoo dhan haddii laguu dhiibo oo lagu yidhaha ilmo yar keen oo inoo soo iibi, lacagi goyn mayso, dahab goyn maayo, wax goynayaa ma jiraan. Waxa weeyaan nafta ibni aadankiina waxa weeyaan waa waxyaabaha Ilaahay abuuro waxyaabaha ugu wanaagsan ee ugu muqdisan. Waxaa la yidhi, maxay ahayd, saba almu'min fusuq, muslim fusuq, wa qatluhu kufr. Waxa weeyaan haddaad ruux islaama ambase mu'mina aad caydo waa fusuq, haddaad se dishana waaba kufur. Waxa weeyaan laba muslina hadday isku soo hub qaataan, alqaatil walmaqtuul kilaahumaa fi nnaar. Bal haddee hadda labadoodabana waa la cadaabaya. Bal haddee waxaa la yidhi man qatala muuminan mutacamidan fajasaahu jahannaba khaalidan. Ilaahay haynaga ilaaliya jahannamana. Bal haddee waxa weeyaan adduunyadani waa daar alcamal, waa daar alcibaada. Ilaahay cibaaduu inoo abuuray. Waxa weeyaan innagu da'dan markaynu nahay inaynu carruurta wanaag uun farro mooyaane in aynu farro dagaal iyo xumaan maaha. Nimanka yaryar ee dhallinyarada ee miidiyaha ka shaqaynayana, maxay ahayd, dhinacay doonaan ha ka soo jeedaan, dhinacay doonaan adeer ha ka soo jeedaan, ha u beddelaan, maxay ahayd, in dardargelinta dhallinyarada ha u beddelaan wacyi diiniya, ha u beddelaan, ha ka naxaan walaaladooda ayaga leeg ee la doonayo labada dhinac inay xabadda isku dhigaan. Bal haddeeg anigu dhinac kasta oo ilma ka dhinto heedhe, anigu waxaan u arkaa bahdeen baan u arkaa. Dad walaala'a baynu nahay, dad mida baynu nahay, dad diin wada haystaynu nahay, dad wada iimaanle baynu nahay, dad aan marnaba kala maarmayn baynu nahay. Islaamkaa kuu baahan, waxa af Soomaaliga ku hadloo dhan baa kuu baahan, waxa diinta islaamka haystoo dhan baa kuu baahan, xooggaaga caalamkaa u baahan. Dhallinyaradaa dhiiggoodu qubanayo annagu raalli kama nihin. Ha la joojiyo dagaalka, ha la joojiyo dagaalka oo hooyadan ooyeysa ilmada carabka ha lagaga masaxo, maaha gacanta, carabka oo bismillaahi araxmaani araxiim inta la yidhaahdo carabka ha lagaga masaxo. Dadkeenna barakacayna nin kasta oo damiirle waxaan farayaa ambase u sheegaya amba ka codsanayaaba halkay joogaan in raashin loogu geeyo oo aan la kala saarin oo qabyaalad la keenin oon la kala jeclaysan. Nin kastoo inaga maxaa inaga soo dhaawacmayna waa dhakhtarrada ha la tago oo dhiigga ha loo shubo oo ha la soo dhoweeyo oo dawooyinka ha la keeno oo dadkeenna kii dhaawacma kama maaranno oo kii maxay ahayd in waxa weeyaan caqli xumo, caqli xumo, caqli xumo ayaa keentay xabadda ah. Waxa caawa lacag kasta haddaynu bixino kale haddaanay ilmaynoo goynayn, dee inaynu islaashannaa la qaatay. Intaynu islayn lahayn inaynu isku ducaynaa dhaantoynu wada hadalno. War wax hadal dhammayn karo maxaynu ilmo iskaga dilaynaa? Bal haddee war kumaa joogayo ku waaraya adduunkan? Kuwii lacagta ku sawiraa, Malik Fahad, Malik Khaalid, ayaa ciidda ku jira maanta. Hadda lacagta laftigeeday ku sawiraayeen, iska daa wax kale. Bal haddee nimankii halkan muxuu ahaa joogay ayaa ciidda ku wada jira, haldoorkeenniba ciidda ku wada jira. Inta hadhayna miyaynu xasuuqnaynu ka dabageynaa?
Waar inaga joojiya dagaalka, oo dagaalka Ilaahay ka baqda, oo Ilaahay ka baqda, oo Ilaahay ka baqda, oo joojiya dagaalka. Bal haddee oo hadal waxa lagu dhammeeyo, oo tasallux ha lagu dhammeeyo, oo isku jiid waxa lagu dhammeeyo, oo dadkaa barakacay ayagana ha loo naxariisto. Oo maxay ahayd, oo waxaan maqlayay jaarkaa xitaa ku kordhiyey ijaarkii. Bal haddee war yaan lagu kordhinin ijaarka meel kastoo ay tagaan. Puntland waxaa lagu maqlayey waxay ku kordhiyeen ijaarka. Anigu indhahaygaa maan arkayn, waxa ruux been ugu filan waxaanu arkin oo uu sheego, laakiin waan maqlay. War dadkaasi meel kastoo ay tagaan, Burco ha yimaadaan, Hargeysa ha yimaadaan, Boorama ha yimaadaan, meel kastoy tagaan dadka ha la soo dhoweeyo, dadka ha la soo dhoweeyo, yaan ijaarka lagu kordhinin, waxa la siiyo. Waar isku mid baynu, diirkaa quraynu nahay, xididkaas quraa ina wada mara, xididkaa ayayna wada mara. Adduunkaynu wax iskugu nahay, aakhirana dee waynu isku soo faataxaynaynaa. Kuwii isku faataxeeyey Allah inaga dhigo, kuwii xumaantooda kala qariya Allah inaga dhigo, kuwii wanaaggooda istusa Allah inaga dhigo, kuwii burcad Ilaahay boggooda isku mariya Allah inaga dhigo.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.